Sanadkii 1985 Soomaaliya dibaddeeda waxaa ka soo ifbaxay buugga la yidhaahdo Favole Somale ee uu Ciise Maxamed Siyaad ku daabacay saddex hal sheeko oo ku hal hal kala qornaa afafka Soomaaliga iyo Talyaaniga, waxaana ku sigay buugga kala ah Sheeko Xaruurooyin Soomaaliyeed, Folktales from Somalia 1985, Sheekooyinka 1996 iyo Sheekooyin Favole Sonale 1998 ee uu Axmed Caran Xaange ku dhigay in ku dhow 150 sheekooyinku hore ah. In ka badan Reinsch, Mfontling ee Eruli, Mayno iyo Andrzejewski iyo aqoon-yahan Reinsch ku caanbaxay cilmi-baarista Soomaaliyeed. Ware walbow si dhar kaluurino yaryar oo ka kooban sheekooyin Soomaaliyeed ay soo saarteen Anakano iyo Azaborski. Sheekooyinka Soomaaliyeed ee hidaha ah waxaa loo kala qaybin karaa ugu yaraan shan jaad. Waxay kala yihiin sheekooyin mala awaal ah, mythological tales, sheekooyin sayawaan, animal tales, sheeko xariirooyin, fairy tales, sheekooyin sooyaal ah, legends, iyo sheekooyin murtiyeed, novelistic tales. Qaybta koowaad ee buuggani waxay ka kooban tahay sheekooyin mala awaal ah. Sheekooyinkani waa kuwo qurxoon oo bayaan cad ka bixaya adduunka aynu ku noolnahay. Waxaa ka mid ah Daldaloole iyo Awrka Cir. Midda koowaad waxay ku saabsan tahay sare u kicii cirka. Artintani waa mid ku baahsan suugaan la arkaba, abuuristii xiddigaha iyo roobka. Midda labaadna waxay fasirtaa siday u dhacday in godadka xiddigaha ee ka muuqda cirka koonfureed mid ka mid ahi uu u eg yahay awr dabago'an. Sheekooyinka mala awaalka waxaa u macno dhow kuwa fasira habka iyo sifooyinka xayawaanka lagu yaqaan. Sheekooyinka caynkaas ah kuwa ugu caansan waxay qeexaan siduu diinku ku helay qolof adag 5 iyo sababta ay dhurwaaga u gaabteen lugaha dambe 6. Sheekooyinka caynkaas ah qaarkood waxaa laga dhadhansadaa dabeecad maadays ah, sida ka muuqata sheekada ku saabsan dawacadii tallaabadeedii ka tagtay noo 7 ama midda warinaysa yaxaaskii carabka lagala tegay nehal 2. Sheekooyinka xayawaanka ee laga helo qaybta labaad ee buuggani waxyaalaha sifada u ah waxaa ugu muhiimsan sarbeebta, halkaasoo ay jilayaan xayawaan loola jeedo dad. Sheekooyinka dadyowga Afrikaanka ahi ay leeyihiin ee ku saabsan xayawaanka waxaa u badan kuwa uu ku jiro bahal dhagare ah, trickster. Suugaanta hidaha ah ee Soomaaliyeed kaalintaas waxaa ka cayaarta dawacada, iyadoo marar badan ku dadaalaysa inay ka adkaato xayawaanka kale si ay xoolaha keligeed ugu harto. Sheekooyinka qaybtan labaad ee buugga laga helo waxaa kaloo ka mid ah kuwa xayawaanku ay isjilaan lafahantooda 1618. Sheeka xarooyinka waxaa xurmaanta mar walba kaga guulaysata samaanta. Turiga wanaagsanaa ee Birnir ina Barqo wuxuu dilay xumihii xabad ina Karnas 3-9. Kuwa wax xun falana waa la ciqaabaa. Ninkii kuwa cadfuray qori ismariskii badbaadiyey aakhirkii wuxuu u dhintay gaajo iyo oon 4-2. Suulsaan Cadaale kadib markii uu khiyaano ku laayay reerkiisii oo dhan una haray xoolihii ayaa wuxuu la dhintay dhereg isagoo dhamay caano ka badan intuu awoodi karay 4-1. Sheekooyinka sooyaalka ah ee ay ka kooban tahay qaybta afraad ee buugga waxaa ka mid ah kuwa taxanaha ee ku saabsan Caraweelo iyo tartankii maskaxeed ee ay kula jirtay Oday Biiqe ee ahaa ninka keliya ee aan la dhufaanin 4554. Inkastoo sheekooyinka la xiriira Caraweelo ay yihiin kuwa la mala abuuray, haddana waxaa loo haystaa in waxay ka hadlayaan ay dhab yihiin. Taa waxaa ugu wacan in sheekooyinkaas ay ku yar yihiin dhacdooyinka qofka caadiga ahi uusan rumaysan karin. Waxyaabaha yaabka leh waa kuwa sidoodaba aan ku jirin sheekooyinka ku saabsan Wiilwaal ee xoogga ku maamuli jiray dadkiisii, kuna caanbaxay geesinimo, kasmo iyo kajan badniba 5569. Sheekooyinka hidaha u ah dadka Soomaaliyeed badankoodu waa kuwa loo yaqaan sheekooyin murtiyeed lagu soo gabagabeeyo buugga la yidhaahdo Isha Cumar ka Lulata. Waxaa mudan in si gaar ah loo tilmaamo taxanayaasha ku saabsan Cigaal Shiidaad, Siyaad Dharyo Dhoobe, Inasan Weyne, Huryo iyo Kabacalaf, Yoonis Tuug iyo kuwo kaleba. Jawaab sugan lagama hayo sheekooyinka uu taxane ka kooban yahay tiradooda. Sheekooyinka caynkaas ah ee buuggan ku jira waxaa ugu sita tiro ahaan kuwa uu gundhiga u yahay Cigaal Shiidaad. Sheekooyin badan oo laga helo qaybtan shanaad waxay ku dhisan yihiin sarbeeb. Sheekooyinka murtiyeed ee hidaha u ah suugaanta Soomaaliyeed waxaa ku badan kuwa ka hadla gabdhaha foosha xun ee caqliga badan, ragguna u ka badan ku kafa quruxda badan ee maangaabka ah, dadka bakhaylka ah iyo kuwa deeqwiga ah, garnaqidda iyo garyaqanadaba. Sheekooyin badan oo murtiyeed ayaa iyagana laga helayaa maahmaaho. Waxaa la yidhi jidiinla ninkaad barashadiisa rabtid ama jid la mar ama jabad la deg ama dhurgal. Quudo dadkaad barashadiisa rabtidna sheekooyinkiisa hadday meel ku dhan yihiin waxay fikrad buuxda ka siiyaan nolosha, hidaha, dhaqanka, caqiidooyinka iyo dabeecadda dadka hindisay. Marka ugu horreysa waxaan mahad kal iyo laab ah u celinayaa aqoon-yahanka Cali Khayr Maxamed Nuur ee aan kala tashaday sheekooyinka buuggan ku jira oo dhan.
Waxaan kaloo sharaf u arkaa inaan u mahadceliyo tabiyayaasha Axmed Maxarnad Nuur, Axmed Xersi Yare, Cabdi Xasan Cali, Cabdifataax Xaashi Kadiye, Cabdikan Maxamed Cabdi, Cabdilaahi Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Faarax Barwaaqo, Cabdisamed Abiikar Xaaji, Cabdixakiim Maxamed Shirwac, Cabdulqaadir Xuseen Aw Cali, Ibraahim Jaarmac Cali, Keenadiid Maxamed Axmed, Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Cidle Mayle, Maxamed Xasan Alto, Sumaya Aadan Maxamed iyo Xasan Saciid Maxamed oo ay iga soo gaareen sheekooyin badan oo xiise leh. Sheekooyin mala awaal ah. Hal. Daldaloole. Waagu hore cirka iyo dhulku way isku dhowaayeen oo qofka dhulka taagani cirka ayuu taaban karay. Dabaylaha, dhaxanta iyo kulaylka cadceeda ayuu cirku dadka iyo duunyada ka dugsiin jiray. Maalinta dambe ayaa laba naagood inta kal iyo mooye soo qaateen badar iska tunteen si ay raggooda cunno u siiyaan. Markii ay kasha kor u qaadaanba caaradeedii sare ayaa cirka mudda oo meelo badan ka daldaloolisa. Kolkii uu xanuunsaday buu cirkii naagihii ku yidhi, "Naa, tibta iga daaya oo hay daldaloolinina, sow ma ogidiin inaan idinka celiyo dabaylaha, dhaxanta iyo kulaylka qorraxda?" Haweenkii dheg uma dhigin, catowgii cirka ee badarkoodii bay iska tunteen. Cirkii inta u adkaysan waayey nabarradii naaguhu ku dhufteen ayuu carooday. Markaas buu kor u duubmay oo uu gaaray meesha uu haatan joogo. Waxaa dadku xiddigaha ku sheegaan waa daldaloolkii badnaa ee naagihii cirka ku daldalooliyeen. Qoraxda iftiinkeeda ayaa ka soo dusa dalooladaas oo sidaas bay xidiguhu ugu muuqdaan dadka dhulka jooga. Taasi waa sababta cirka loogu bixiyey magaca daldaloole. Sidaas oo kale waxaa dadku daruuraha u yaqaaniin waa gabar qurux badan. Gabadhaasi baaldi ay biyo ka buuxaan oo ay ceel ka soo dhaansatay ayay gurigoodii u wadaa. Markii ay gabadhu yara socotaba biyuhu baaldiga ayay ka qubtaan, saa way buux dhaafisaye. Biyahaas qubtay waxay ka soo daataan meelihii ay labadii naagood cirka ka dalooliyeen markii ay badarka tumayeen. Waxaa dadka dhulka jooga roobka u yaqaaniin waa biyahaas ay gabadhu qubtay oo cirka ka soo dusay. Markii biyuhu gabadha ka qubtaanba cirka bay u qaylisaa oo ku tiraahdaa, "Daldaloolow, war biyaha celi." Daldaloolana wuxuu ugu jawaabaa, 15 maxaan celiyaa? Uunka hoosaa war biyay lehe. Haddin aanay naagihu badarka tumayay kashooda ku daloolin cirka waagaas oo meel roobku soo maro u feelin, dadka iyo duunyada dhulka ku nooli ma heleen meble biyo ah. Haddaan biyo jirinna nololi ma jirteen. Lur iyo ladnaanba way leeyihiin dumarku. Laba waranjaan. Laba nin baa goor habeen ah kor u eegay cirka oo arkay xidig. Markaas buu midkood weydiiyey kii kale soo dhacaysa, "War, ma garanaysaa xidigta dhacday macnaheeda?" "Maya, bal isheeg," buu ku jawaabay kii kale. "War, waa waranjaan oo jini lagu ridayo," buu yidhi. Laac. Waxaa jiray tiri u taliya cirka, dhulka iyo waxa ku nool oo dhan. Turigu waxa uu qabay laba naagood oo midi carruur haysato, tan kalese ayaan carruur lahayn. Bengu dambe ku yidhi afadii aan carruurta lahayn, "Naa, tag oo soo eeg dadkii ku noolaa dhulka oo iiga orod, mar labaad iiga soo waran dhulka iyo waxa ku nool." "War, hoog iyo halaag baa weli haysta dadkii iyo duunyadii dhulka joogay," bay tiri afadu markii ay soo noqotay. Tirigii markaas buu afadisi carruurta lahayd ku yidhi, "Naa, tag oo bal adna iga soo waran dadkii iyo duunyadii ku noolaa dhulka." "War, barwaaqo iyo baraare bay ku nool yihiin dadkii iyo duunyadii oo wax dhibaato ah ma qabaan," bay tiri afadii carruurta lahayd markii ay soo noqotay. Markaas buu u carooday afadii aan carruurta lahayn ee beenta u sheegtay. Markaas buu u yeeray iyada oo dharbaaxo ku dhuftay. Dharbaaxadaasi waxay noqotay hilaaca dadku ku arko cirka. Afar awrka cir. Habeenada mugdiga ah dhinaca koonfureed ee cirka waxaa lagu arki karaa maluug u eg muuqaal rati ah. Maalin maalmaha ka mid ah dadkii waxay tafeen buur dheer oo la yidhaahdo Buur Cir, intuu qofba qof kor u qaaday. Sidaas bay dadkii ku dhisteen salaan cirka gaarsiiya. Ninkii uu qarqarkiisa ku taagnaa oo ku yidhi, "War, hoggaankii iisoo dhiiba ku dheh dadka hoos jooga." Markaas buu ninkii dadka ugu hooseeyey damcay inuu xariggii dhulka ka soo qabto. Balse markuu foorarsaday si uu xariga u soo qaado ayay dadkii kore oo dhammi soo wada daateen. Ninkii ugu korreeyey baa ratiga dabadiisii u soo ruqday, suuyeen, "Hohey. Deefna ma helin, dhulna iima dhowa." Shan diindunku markii hore ma lahayn qolofta adag ee ku daboolan. Habeen ayay dawaco diinkii u timid oo ku tidhi, "Dinow, habardugaag waxaan guddoonsanay in kaayagii kuugu soo hormaro uu beri ku cuno." Dinkii wuxuu ku yidhi, "Meesha laygu tashanaya Ilaahay ma joogay?" Hal waxaa la yidhaahdaa Calmiskeed oo ka mid ah buuraha Golis ee gobolka Sanaag. 17 "Maya," ayay tini, "go'aankiinu ma suurtageli karo," ayuu yidhi. Aboorti xigtay ayay dawacadii u timid dink oo oogadisii jilcanayd ay qol adagii ku daboolan tahay. Lix. Maxaa lugta dhurwaaga gaabiyey? Markii dunida la urmay ayaa habardad iyo habardugaag oo idin la tartansiiyey, dhurwaa baa ugu dheereeyey. Markaasaa intii kale oo dhammi yaabeen yidhaahdeen, "Kan waxba naga reebi maayo."
Kolkaas buu Eebbe makhluuqaadkii ilnaxariiseed ku eegay oo dhurwaagu lug ka gaabiyey. 7, dawaco socodkeediina ka tagtay, kii nebigana gaadhi weyday. Dawacadu berigu hore sida habar dugaaga kale ayay u socon jirtay. Iyadoo socodkeeda ka raalli ah ayaa maalintii dambe waxay aragtay nebigii oo soconaya. Markaas ayay tidhi, baa maan aniguna tallaabada quruxda badan kaga daydo nebiga. Hase yeeshee dawaco waxaa ku dhacday guuldarro weyn, taasoo ah in ay socodkeeduna ka tagtay, kii nebigana gaadhi weyday. Markaas buu socodkeedu foobrumaaday oo habar dugaag oo dhammi ay ku qoslaan. 8, dabagaale. Dabagaale baa soo guran jiray midhaha sida digta iyo lowska, oo qaarna cuni jiray, qaarna kaydsan jiray si uu u cuno marka uu gaajoodo. Dabagaaluhu waxa uu midhaha kaydka ah ku sabaalan jiray meesha la yidhaahdo Dhular, oo uu moodi jiray in ay meeshaasi tahay bartamaha dhulka iyo cirka. 1, maskmash 1 8, dabagaaluhu marka uu aasanayo midhaha waxa uu kor u eegi jiray dayaxa meesha uu kaga beegan yahay dhulka uu ku sabaalan jiray midhaha. Laakiin dayaxu meel kasta oo dhulka ah waa joogaa oo waa ifiyaa. Sidaas baa dabagaaluhu ku aqoonsan kari waayaa halkii uu ku aasay midhihii. 9, dhaartii xiidxiito. Beri baa haada hilibka cuntaa waxay ku heshiyeen inay dibi shiraystaan. Dibigii baa la qashay oo bar la cunay, barna af bilow loo kaydsaday. Xiidxiito waa berigii bay toostay, balse haadii iyo hilibkiiba midna way arki weyday. Kolkay garatay in la dhagray bay dhaaratay oo tidhi, haddaan haadeey ku raaco, haddaan hurdooy ku seexdo, haddaan hilibow ku quuto, aabbahay xiid baan xarrago dhalin. Xidxiito wacadkii ma jebin oo haada weli way colaadisaa, ma seexato, hilibna ma cunto. 1 0, rahrah baa waa iyadoo ay jiilaal tahay nin amaah ka qaatay. Wuxuuna ballan qaaday inuu armaahda u gudi doono marka la roobsado. Kolkii la roobsaday baa isagoo balli ku dabaalanaya waxaa u yimid ninkii amaahda ku lahaa. Hadduu amaahdii weydiistayna wuxuu ku yidhi, xilligan aniga iyo tolkayba waxna lama weydiiyo oo waan wada waalannahay. Halkii buu dabaashii ka sii watay oo codkiisii lagu yiqin xiriiriyey waaq, waaq, waaq. Gugu dambe ayaa misana ninkii u yimid. Hadduu amaahdii warsadayna isla erayadii buu ugu jawaabay. Rahu jiilaalkii waa amaahdoon, gugina wuu waalan yahay oo weligii ma qaanbaxo. 1 9, bakayle iyo digran. Bakayle iyo digiran colaadaasina waxay keentay in diguran koox yar ah iyo bakaylayaal badan dagaal isu soo horfadhsteen. Diguranku markay arkeen in bakaylayaashu ka ciidan badan yihiin ayaa waxay digiringteenay dhagraan. Markaas baa digirankii intay dhowr meelood mugaybiyeen waxay isfareen in koox weliba mar intay bakaylayaasha soo kordusho ay tiraahdo, bakaylayaalow, digran duulaan ah ma aragteen? Taasna waxay ula jeedeen inay bakaylayaashu u maleeyaan digiranku inuu ka cadan badan yahay. Markay digurankii dhowr jeer bakaylayaashii soo kor duuleen ayaa boqorkii bakaylayaashu arkay in ciidankiisa laga tiro iyo awood badan yahay. Markaas buu ku yir, bakaylow, nin iyo bur. Bakaylayaashu siday maalintaas u kala dhuunteen bay weli u kala maqan yihiin. Carabkii Yaxaas. Waagu hore dawacadu carab ma lahayn, yaxaaskuse wuu lahaa. Beri baa dawaco u timid yaxaas webiga qarkiisa jiifa. Waxay ku tidhi, inaan arooska walaashay ka mashxarado ayaan doonayaa ee yaxaasow carabkaaga i amaahi, waana ballan oo beri ayaan kuu soo celinayaa. Yaxaas dawaco wuu aaminay, carabkiina wuu siiyey. Dawaco markay tijaabisay oo ogaatay waxtarka iyo wanaagga carab leeyahay ayay goosatay in aanay yaxaas dib ugu celin. Hadduu wax badan sugayey, dawacona soo noqon weyday buu isagoo caraysan yidhi, dawaco dhagarey, adna biyo webi kaa shiran. Waagaas wixii ka dambeeyey dawaco webi kama agdhowaato, yaxaasna weli wuu carab layahay. 2 0 1 3. Dagaalka jecel. Waag hore loda waraabe baa lahaan jiray. Habeen baa isagoo lodid soo xareeyey nin socoto ahi u yimid. Waraabihii baa dabadeed ninkii ku yidhi, lodu caano ma leh oo waa xilli abaar ah, haddii aan dibi yar kuu qali lahaana dab ma hayo. Ninkiina bishii oo soo baxaysa buu inta farta ugu fiiqay ku yidhi waraabihii, waad isoori kartaa haddii aad tubaashaas qori dab leh ka soo qaado. Waraabihii markuu saga bari eegay ayuu arkay dayixii oo dab holcaya la moodo. Intuu ninkii xoolihii kala ballamay buu qorax ka soo bax afka aadiyey. Goortii uu waraabihii dhaqaaqay buu ninkiina lodii la baxsaday. Waraabe in muddo ah markuu sii ordayey, ololkiina waayey buu dib isaga soo laabtay. Golihii markuu cid ka waayey ayuu gartay inuu ninku dhagrayay. Waraabe Ilaah buu u gargeliyooday, waxaana loo fasaxay inuu xoog iyo xeel midii uu doono xoolihiisa ku soo dhacsado. Dadkaa dhiqi kuna dhididi, adna dhib yari ugu dheefso, baana lagu yidhi. Waraabe isagoo faraxsan hoosna ka leh, dado waa noo dagaal buu goobtii ka dhaqaaqay. Dagaalkii weli wuu socdaa, wuuna soconayaa inta waraabe jiro, dadna uu xoolo dhaqanayo. 1 4, lodii ina Wili Wili. Waa baa waxaa jiray nin aad u lo badan oo ina Wili Wili la yidhaahdo. Habeen buu inta dab weyn lodii u oogay ka dhex baxay si uu u daawado. In cabaar ah kolkuu daawanayay buu dhambacaadsaday si uu loda lugaheeda u tiriyo, waase kari waayey. Dabadeedna wuxuu isku yidhi, maxaan sida tan hodan uga ahay, inta kalena cayr u noqonaysaa. Xoolahar ma siismo ee baa mise waa siismadii ina Wili Wili? Ereyadaas gefka ahi kolkay afkiisa ka soo baxeen baa lodii diday, qoob iqanaana ku kala googoysay.
Sida maanta kaymaha ku jirta waa lodii ina wiliwili. Maxaa dunida iswada daba dhigay?